Soo anuu Xasan lama socdo. Ma deegaan Daarood leeyahay baa Xasan Sheekh Maxamuud bixin karaa? Kiisi baa Al-Shabaab ka haystaa, kiisi baa Al-Shabaab ka haystaa. Kuwii tolkii ahaana meeshay la shaqayn lahayn waa kuwa dadka soo weeraraya. Marka waa ayaan daran lixaadkeeda. Marka waxaan leeyahay Leelkasow, meel kastoo aad joogtaan, ganacsatadiinna iyo hantiilayaashiinna iyo gabdhihiinna iyo wiilashiinna, waa ogahay waa isaga filantihiin. Sacad iska dhaaf, Hawiyo dhan waa isaga filantihiin. Wixii darbi Daarood lagu yiri weeye. Laakiin mid baan kaa codsanaya waxa weeye gurmad dhaqaale, hubgata, iska celiya. Puntland awal bidaan garab ka helin. Baabuurtii la siiyey, baabuurtii Sacadka la siiyey oo la yidhi Al-Shabaab iskaga celiya, GPS ka haddaa saa u gelisid, lix baa waxay dul taagan yihiin saaxa qurun dul taagan. Waa lix tigniko wey oo dhashiikayaal saaran yihiin. Dhashiikayaasha xabaddii waxaa la siiyaa $80,000 baa la siiyaa. Waa kuwii Eritreyaanka, kuwii laga iibiyey weeye, nimankii Tagreega laga soo iibiyey weeye. Dani baa siiyey. Wuu ogaa in nimankan aysan Al-Shabaab la aadin ee deegaan kusoo weerarayaan. Wuu ogaa, wuu la socday, wuu ka dharagsanaa. Maantana saas waxay u dul taagan yihiin saaxa qurun bay saa u dul taagan yihiin. Sacad baana wataa. Waa lix gaariyo ka mid ah, saddex gaari waxay ku maqan tahay Hiiraan. Sagaal dhishii ku siiye, sagaal dhishii ku siiye. Hal maalinna Sacad, hal maalinna ma uusan siin Leelkase, xataa rasaas ma siin. Wasiir xuna oo maaliyadda ayo qurmay oo waxba kala ogeyn, xisaabtaba aqoonba. Markaasuu nin dul keenay. Weligaa nin la dul saaray maarag adduunka ilaa intaa saarneed? Nin la dul saaray maarag? Nin Cumar Maxamuud oo dhaman cad la dhoo, aniga aftiga reemaada baa ninkii la dul saaray, wasiirkii maaliyadda Leelkase. War ninka ninka ka kiciya. War ma jeerteen? War ninka ninka ka kiciya, kursigiisa uga kiciya. Maxay tahay kursi lagu wada fadhiyo? Ma jeerteen iyo Leelkase miyaa kursi qaada? Kursi qaada male. Kursiga Leelkasaa la siiyey, sida loo siiyey sharafta ah, ii sheeg, waa ayaan daro lixaadkeeda la wey. Wasiirkii dhammaaya maaliyadda 100,000 oo adeega keliya u qaataa. Seminaar haddii la baxayo, waxaa baxaya Dhaban Cad baa baxaya. Haddii ii sheeg meel laga hadlayo, Dhaban Cad baa hadlaya. Haddii dhaqaale iyo xisaab noqoto, Dhaban Cad baa hadlaya. Bal ayaan daradaadu weligaa maaragtay? Weligaa dhaga libax ma lagu dhiibay? Laakiin Leelkase waxaa siiyaan qaraar, anigu dhutin maayo. War Leelkase, tolow tolow, anigu cod baa idinkugu hiilinaya. Haddii ay noqoto oo nimankaas Mudug idila deganay Majeerteenay baqayay xiran diracyadan ay diracyada fiiqi waayaanna, ciidamadii Danab iyo Dufaan si toosaan usoo kicinaynaa, ana gelaynaa dagaalka si bareeraan dagaalka u gelaynaa weliba oo aan laalaab lahayn. Waayo nimankaas qabsan maayaan oo nabad ma rabaan. Waxay isleeyihiin shantaas hadda labadaas sano Xasan Sheekh Maxamuud u hartay, wax un gacanta idiin soo galaan bay isleeyihin. Waa kuwa meydkooda maanta bisha cas barya soo Leelkase laga baryay. Waa ayaan darin laxaadkeeda la wey. Inta dagaalka uu socdo waxaan ballan qaadayaa inaad si saxa wax idinkugu soo gudbiyey meesha ay wax marayaan. Halka waxaan ka salaamayaa ninkii halka runta ka sheegay ee Sacadka ee yidhi talow beenta intaas ka dayna buu yidhi, waana laga guulaystay, intaan beenta iska dayna buu yidhi, si caadi aan u dhahna buu yidhi, tollaaya iyo Ahwiyaaya kani miya isagaa tollacaana ina cilmi yarow. Markaad tidhahda tollaaya iyo Ahwiye ah, Leelkase soo ma og inuu markaas Daaradu dhan helay oo ogaado inuu 16 milyan ku jiraan? Ayaan daran. Marka inaad nabad qaadataan allaa idinku duwa. Annagu nabad ma rabno. Nabadda idinkay waxaad taraysaa. Leelkase nabad ma rabo uu nabadda, laakiin Sacad wax weyn bay u geysaa, wax weyn oo nin raga ku seexdo oo dhaqaale ku helo bay nabadda Sacad u geysaa. Oo wallaahi anuu Sacad waa aqaana dee. Mar dambana hadday aragtid Sacad oo cararaya sidii shaloo kale, ha ka daba ordi, dhabarka shan xaba kaga sii dhufo. Haadaa wasalaam. Laakiin haddaa ka daba kacdo waa dhibaato aad lagama daba kaco. Weligaa ha ka daba kicin Sacad cararay. Haddaa aragto, guutada 21aad baa dusha sare u taagan, guutada 21aad baa dusha sare u taagan. Markaas waxay ku sideed sideed suu baa hal mar saa lagugu soo afuufaya. Marka aragto inuu kacay, ka har, haddul istaagay. Waaya qodobka kale oo dawligaan dul istaagay, kaas kii tolku ah. Waxaa dhacday magaalada Dhoomatamaan oo Hirshabeel ka mid ah baa wiil taliye ah oo Soomaaliya baa Etoobiyaan 3000 iyo wamaasaadu ku yiri kala wareeg, kala wareeg buu ku yiri. Horta waa ku diirsaday wiilkaas. Halkan waxaan ka salaamayaa ninka Cali Guudlaawe. Waxaan kaloo ka salaamayaa dowladda federaalka. Goormaan heli jirnay dowlad xuduudda ilaalisa? Goormaan heli jirnay dowlad u sheegta inay dalkan uu Soomaali leedahay uusan Etoobiyaan lahayn? Wiil Etoobiyaan markii lagu yahay kala wareeg, aragtid intuu ka xumaaday yantaqiya lacayo watixiyo weec isagoo leh inuu kala wareegay. Markaa aragta marka arkan Xamse oo runtii wax badan ka hadlay dowladnimada Soomaaliya, laakiin Soomaali ma fahmayso dowladnimada uu ka hadlayo.
Xasan oo dagaalkan Itoobiyaanka toos u galay, labadaani halka uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay dalkan idinkaa ka mas-uul ah, dalkan idinkaa ka mas-uul ah. Saad Itoobiyaanka uga dhiciseenna madaxdii hore Soomaaliya, taariikhda idin xusaysa. Maanta dee qofka ha ku diido, qabyaalada ha kugu diido, ii sheeg, anugu qabiilkiina waa ahay, qarankiina waa ahay, qabiilkiina waa ahay. Anugu Yacquub Siyaada qarankiina waa ahay, oo danta qaranka waa aqaanaa, qarankayga wixii iga geeyo waa aqaanaa, wixii annagu aan kala geenana waa aqaanaa. Laakiin waa ku diirsaday noloshay, ma arag baan ku yidhi. Maanta 40 iyo xoogaa baa jira, weligay ma arag baan ku yidhi. Qisa waa ku maqlay waa hore, waa aan dowlad ahayn waa maqli jiray. Dalka bilaa fiisa laguma soo geli jirin waa maqli jiray. Laakiin maanta aniga igu horraysa ciidan Etoobiyaan ah oo wiil yara oo Soomaaliya intuu istaagay Matamaan uu yidhi: "Adeer, kala wareega, geli maysaan magaaladan, gabdhaha ayay u tegi maysaan, diinteeda ku soo xadgudbi maysaan, dhulkayaga qaadan maysaan, sharaftayda iyo ciisaha iyaga ku tumin maysaan, kala wareega," biyo. Oo amar madaxweyne, amar madaxweyne biyo, kala wareega. Wallaahi billahi tallaahi, madaxweyne samayn lahaa iyo ra'iisul wasaare ku dhiiran lahaa iyo ciidan ku dhiiran lahaa. Horta ciidanku moraal wuxuu haystaa markuu madaxweynuhu waxaan dagaalka dhab ka tahay. Niman siyaasiyiin oo fashilmay oo dee baashan ku fashilmayoo baray u qaadaan waaye. Ninku hadduu kaa fiicnaado nin waa laga haraa. Ninka hadduu kaa fiicnaado, ninka ragga haddaa inuu kaa fiicnaado waa laga haraa. Marka halkan waxaan leeyahay dowladda federaalka maanta tallaabo weyn baa qaadeen. Haddaaba shalay Matamaan ay ka celiseen Etoobiyaan, war dalkan inta kalena idinkaa soo celin kara, soo celiya dalkan inta kale. Soomaali iyagaa horta iska heshiinaysa, ha isdisho, waxbaa la kala jiijiidanayaa oo iska heshiin doontaa. Laakiin idinku arrimahayna dibadda meel fiican baa maanta aad kaga haysaan, halkaa kaga hay. Kii ani adeerkaya waa dhaantaan horta, mid annagana soo marayo Farmaajo la dhaho, isagoon baa sidii naagihii yar Ashraf la dhaho hadda soo baxay oo la yidhi make up buu sameeyaa, oo dadku qaar leeyihin waa khaniis. Iyo Farmaajo waa kii Alle wax kaa dheefsiiye wey. Farmaajo iyo kaas waa kii Alle wax kaa dheefsiiye wey. 5 sanu make up iyo wuxuu ku mashquulsanaa iyo timo beera iyo dal dhanna waa loo dhiibay. Markaasuu maalin Etoobiyaan iyo Abi Axmed u wataa. War wuxuu ahaan yeelaha maalinna hadda baddayada in nalagu qabsado isagaa sabab u ahaa. Diin warabulkaco maxaa dhacay dheh. Fiiri madaxweynaha kan ii sheeg Eritrea, Asafawer, Etoobiya oo 100 malyan oo bad ka qaatay. Etoobiyaan 100 malyan waa ninka bad ka qaatay wey, oo badda intuu saa duuduubtay halkaa gashtay. Hadda waa 3 malyan baa umalaya inay yihiin. Annaguna annagoo 20 malyana baa badaha iyagana lagu haystaa. Yaa murankaa geliyey? Dee ninkii hore waddankan meeka abkay timaa iyo beeranaya baa waxaan geliyey. Runtaa qofka laga sheegaayo dhibaatana uguma horreyn. Muuse Bixina dhilaysiga ma aqoon, Danina dhilaysiga ma aqoon, waxaasoo dhan dhilaysiga isagaa baray. Bal maxaa adiga Eritrean iyo Oromo heshiiskooda ku dhex geliyey? Bal waxa aad ka helayso caalamka, sharafta aad kaga helayso maxaad? Caalamka oo dhan baa kula yaaban, Soomaali oo dhan baa kula yaaban, kuwa Ilaahay yaqaanay baa kula yaaban, kuwa iskoolka soo dhigtay baa kula yaaban. Waa dhibaato adduun weeye. Marka waddan dhan oo waxaa arkaysaa madaxweynihiisii nin iska wato. War adduunka Ilaahay, waxaan maqli jiray weligaa qof maaragtay maku aragtay baraha bulshada kuwo nin mid reer uusan ahayn isaga xadreynaya oo maanta o dhan reerkiisa la maagayo, xataa reerka kale xanta kama qarsadaan. Baraha bulshada maku aragtay kuwo noocaas? Sidaa nin kan yaa reerka kaaga saara, habaar Allaa ku ride, qofkan yaa reerka kaaga saara. Wuxuu siyaasad maa marka reer ahaan laguu soo weeraro, te reer ahaan waa inaa isku difaacda. Marka sidii oo kale nagu noqday madaxweynehi. Marka halkan dowladda federaalka uga mahad celinay, waxaan leeyahay saama tamaan ugu celiseen madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaan leeyahay war waa kugu aqaanay ninnimadaas, ninnimadaa waa kugu aqaanay. Inta yaraa hartayna ilaa December baa laga saaray. Kuwa siyaasiyiinta iyo Soomaalidan waxaan leeyahay dowladdiina Soomaaliya garab istaaga, markaasaa Soomaalidu ku aaminaysaa. Laakiin qof ajaanib wata, aduma ajnabi waa tahay, maa muwaadin Soomaaliya ahayn oo maalintii laba dal noqoto dalkaaga aadan raaci karin. Sidii laba reerba markay noqoto reerkaaga u raacdo. Anuu laba dal markay noqotona dee dalkaygaan raacaya, laba reer markay noqotona reerkaygaan raacaya. Waxa u dhexeeya oo Yacquub Siyaad loogu imaanaya haba yaraatee wallaahi ma jirto. Beentana ma aqaan anugu, kamana ganacsado. Hadday laba dal noqoto dalkaygaan raacaya Soomaaliya, madaxweyneyaa leeyahay, madaxweyne xafidahullah. Hadday noqoto laba reerna Soomaaliya halkaas uga sheegaya, reerkaygaan raacaya, reerka anugu aan ahay baan raacaya. Laakiin inta ka horeysa reerka balaayo gelin maayo, waxaan jirin sheegi maayo, ummad madaxa u gelin maayo, dadku shaydaan ku noqon maayo, ummaddii isku dira dadkii. War aad baa idin salaamaya. Barnaamijkan iga sii shargaraya. Barnaamijkan barnaamijya intaan kulmido waxaan idin leeyahay nimankii Leelkasaaba dardaarankay ku celin. Waxaan leeyahay Leelkase, Sacad wax walba uu keena diyaar u ahaada. Hadduu nabad keenana nabadda qaata, hadduu xabad soo ridana dee xabad idin tilmaami maayo.
Laakiin shalay dagaalka Soomaaliya o dhan baa ujeeday libin inaad ka keenteen. Maantana waa ku mahadsantihiin meydadkii 16-ka ahaa inaad ku wareejiseen Bisha Cas, inaad ku wareejiseen maamulka Galdogob, inaad ku wareejiseen maamulka kale ee gobolka Mudug, inaad ku wareejiseen. Meydadkoodana hadda waa haystaan. Sacadow, laba kala daa marka, orodka hore iyo orodka dambe, labana sii kala daa. Meyd kaaga inaad barido kaba carartay, maxaa ku falaysa? Maa iska dayso? Ma kaba tagtay marka hore awoodaa ku qaadatay weydaya, maxaa meyd erga uga soo dirsanaysa? Weligay maalin kasta waxbaa baranaysa. Sa waa jaamacad wey adduun, maalin kasta wax cusub baa baranaysa. Weligay meyd erga loo soo dirayo oo la raadinaya ma arag. Marka waa dhibaato adduun. Wiilasha Maxaa Muumin waxaan leeyahay, meel ka soo dhan dagaalka maaha, Maxaa Muumin weeye iyo Sacada. Waxaan leeyahay, war haddii xabad meel idinkaga soo dhacdo, 10 xaba ku rida. Haddayse xabad idinku soo dhicinna, nin gardaran ma guulaystee, dadka dariska ixtiraama. Anu intaasaa idin leeyahay. Haddii laakiin xabad meel idinkaga soo dhacdo, waa idin ogahay idinkaanba joogeen. Midda kale, mid kalena joojiya. Nimankan aad daba ordaysaana joojiya. Addaba ordi weligaa, weligaa haddaba ordi. Sacad hadduu kaco haddaba ordin. Marka hore dagaalka laba Facebook kusoo galaa, 30 ciyaalaa lagu soo dirayaa, ciyaalkii waa 10 ka dilaysaa, waa yaacayaan. Baabuurtii guutada 21aad baa kusoo afuufaysa. Hadda toddobada wiila dhimatay maxay ku dhimatay? Way ka daba kaceen. Toddobadaa dhimatay maxay? Waa ka daba kaceen, nimankii bay cayrsadeen. War ha cayrsan ka har, ha cayrsan ka har, ha cayrsan. Sacad ma kaa cararay? Ha cayrsan. Sacadna isagaa joogi waaya, nin gardarana ma guulaysto. Gardarrada uu raadinayo Sacad waa helaya. Qolyahan Majeerteenkaana fariin baa u diray. Waxaan leeyahay, meeshaan dowlad Puntland la dhaho oo dadkaani wada dhisteen oo difaacaysa ma jirto. Waa kan Qoorqoor, waa laandheera, laandheera dhalay wey. Bal aan been ka sheego, dagaalka waa ku jiryaa Qoorqoor, waa ku jiraa saaxiibkay dagaalka. Qoorqoor dagaalka waa ku jiraa.